Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeennii labaad. Maanta waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka Abril sanadka 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo gudbinaynaa macluumaad iyo warar cusub oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: hay-adaha ammaanka dalka Britain ayaa la sheegayaa inay markii ugu horreysay magaciisa goordhow shaaciyeen ninka la sheegay inuu ahaa Soomaali, shalayna weerarka ku qaaday dadka Yuhuudda ah magaalada London, kaasoo toorrey nagta kaga saaray Yuhuud. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkaas iyo xaaladdu halka ay marayso, ninkaa Soomaaliga oo warar cusub ay kasoo kordheen, iyo cabsida ka jirta UK iyo Soomaalida oo aada uga xun dhibaatada ninka uu geystay iyo saameynta ay ku yeelan karto, barnaamijka ayaanu ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad kale oo ku saabsan Aayatullaahiga Iiraan oo maanta isaguna war soo saaray ku saabsan xaaladaha guud ee ku saabsan Hurmus iyo wadahadallada iyo dagaaladii dhacay intaba. Haddaba qaybta ugu horreysa barnaamijka waxaynu ku faaqidi doonaa: shalay waataan la soconay nin in uu toorey ku weeraray dad Yahuuda oo joogay xaafadda la yidhaahdo Golders Green ee ku taalla magaalada London. Ninkan markii dambe waxaa la sheegay da'diisu inay 45 jir ahayd, uuna ku dhashay Soomaaliya oo uu ka yimid. Haddaba ninkan ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa saakay dadka Soomaalida ah waxay dhowrayeen magaca ninkan in hay-adaha ammaanku ay sheegaan ninku waa kuma. Haddaba sawirka uu watay, uu tooreyda gacanta ku watay ma ahane, sawirro kale cusub ayay goordhow booliisku soo bandhigeen ninkan, waxaana sheegeen magaciisa inuu yahay Ciisa Sulaymaan nin la yidhaahdo. Waxayna sheegeen inuu ninkan ka yimid Soomaaliya, Soomaaliyana uu ku dhashay, laakiin uu yahay muwaadin British ah. Warar kala duwan ayaa soo baxay oo ku saabsan ninkan inuu maskaxda looga jiray, xanuuno maskaxda qabay, waxyaabo badan ayaa laisla dhex maraya. Si kastoo ahayto, jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan UK, gaar ahaan magaalada London, ayaa iyaguna aada uga xumaaday falka halkaa ka dhacay, waxayna sheegeen inay aada uga xun yihiin waxa meesha ka dhacay, saameynna aanay ku yeelan karin Soomaalida kale oo ninkaa keliya ay baashu ku kooban tahay. Haddaba si kastoo ay arrintu tahay, waxaan goordhow la xiriiray weriye Ridwaan Xaaji Cabdi Weli oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada London, aadna ula socday wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda ninkan Soomaaliga ah ee soo kordhay. Ridwaan, adigoo mahadsan, waxaa noo soo koobtaa macluumaadka guud ee ku saabsan ninkan Soomaaliga ah ee loo haysto shalay inuu fal weerar tooreya ka geystay magaalada London, isagoo ku weeraray dad Yahuuda.
Aad baa umahadsan tahay, Nadaara. Intaana u gelin ninkan Soomaaliga ah ee lagu tuhumayo weerarka iyo ilaa iyo hadda inta laga og yahay, sida aad la socotaba, weerarkan shalay ayuu ka dhacay xaafadda Golders Green ee magaalada London. Waa xaafad ay ku badan yihiin dadka Yuhuudda ah. Waxa ay noqotay marka weerar runtii si weyn indhaha warbaahintoo dhanba loogu hayo oo dadku ay isweydiinayaan maxay tahay weeraradan soo laalaabanaya. Waxaa la socotaa in toddobaadyo ka hor la weeraray gaadiidka gurmadka degdega oo dadka Yuhuudda ay leeyihiin meelo ka mida London. Ninkan marka Soomaaliga ah la sheegay in weerarkaasi uu geystay ka sokow, waxaad moodaa in arrintan ay saameyn ku yeelatay Israel xataa dhexdeeda, oo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu waxa uu soo sheegay ama laga soo xigtay in looga baahan yahay ra-iisul wasaaraha dalkan Britain in uu qaado tallaabooyin lagaga hortegayo dadka kasoo horjeeda Yahuudda ee weerarada geysanaya. Haddii aan usoo laabto ninkan Soomaaliga ah, ilaa iyo hadda intaanu ka ognahay, ninkan waxaa la sheegay in uu yahay 45 sano jir. Boolisku waa ay qabteen, weli baaritaano ayay ku wadaan. Magaciisa oo rasmi ah ilaa iyo hadda ma aanay shaacin, laakiin waxaa la sheegay inuu yahay nin haysta dhalashada dalkan Britain. Si sharci ah ayuu dalkan kusoo galay isagoo aad u yar oo caruur ah.
Sida ay sheegtay xogayaha arrimaha gudaha ee dalkan Shabana Maxamuud oo saaka waraysi siinaysay barnaamijka caanka ah ee BBC Breakfast. Booliska dalka Metropolitan Police loo yaqaano waxay xaqiijiyeen in ninkan hadda loo gudbiyey qeybaha baaritaanada ee booliska oo saldhig booliis uu ku jiro, oo welina baaritaanadu ay socdaan. Laakiin sanadii 2020-kii ayaa mar loo gudbiyey barnaamijka ka hortaga argagixisada markii looga shakiyey in uu yahay nin ku lug leh falal argagixisanimo ah, laakiin markii dambe waa laga saaray. Waxaa kaloo boolisku ay sheegeen in ninkan uu horey rabshado u geystay, islamarkaana uu qabo xanuuno dhinaca dhimirka ah. Taliyaha booliska London Mark Rowley waxa uu sheegay in askartu ay ninkan markii ay qabanayeen ay islahaayeen waa nin argagixiso ah, islamarkaana uu diiday inuu isdhiibo, taasna ay keentay inay awood sheegtaan maadaama ay ka cabsi qabeen in waxyaabaha qarxa uu ninkan uu sitay. Waa tii ay ku buufiyeen markii dambe waxyaabo keenay inuu dhulka ku dhaco, kadibna ay mindidii ka qaadaan. Ilaa iyo hadda marka lama oga faahfaahin rasmi ah oo baaritaanada waxaad moodaa inay yihiin kuwo hadda uun bilow ah. Laakiin ninkan inta aanu weerarka geysanin waxaa la leeyahay xaafadda koonfur bari ee London meel ku taalla ayaa laftirkeeda rabshad laga soo sheegay inuu geystay, kadibna uu isla meeshaasi ka cararay. Labada qof ee uu dhaawacay waa labada qof ee Yahuudda ah ee ku noolaa deegaanka. Waxaa lagu sheegay magacyadooda inay yihiin Shlomi Ran oo 34 sano jir ah iyo Moshe Shine oo nin weyn ahaayo 76 jir ah. Ninkaas ayaa dhaawacyo culus ay soo gaareen, laakiin labadoodaba dhakhaatiirtu hadda waxa ay sheegayaan in xaaladoodu ay degan tahay. Marka runtii waxaad moodaa in arrintan si weyn ay u saameysay jaaliyadda Yahuudda ah ee ku nool dalkan iyo guud ahaan xataa dalkan Britain. Waxaanad moodaa in marka laga hadlayo siyaasadda ay si weyn indhaha siyaasiyiinta ay usoo jiidatay, maadaama jaaliyadani ay yihiin jaaliyad xoog badan oo isku xiran, saameynna ku leh marka la eego dhinaca warbaahinta iyo siyaasadda guud ee dalkan Britain. Laakiin runtii waa arrin saameyn si uun ugu yeelan karta dadka magangelya doonka ee mararka qaarkood lagu eedeeyo in weeraro noocan oo kale ah ay geystaan.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariye Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo noo soo koobayay warbixinadii ugu dambeeyey ee ku saabsan warbaahintu waxa ay ka qoreen dhacdada ninka Soomaaliga ee loo haysto dad Yahuuda inuu nagta kaga saaray magaalada London shalay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan, saan bilowga barnaamijkaba ku sheegay, ninkan magaciisa in lagu sheegay Ciisa Sulaymaan oo goordhow boliisku ay soo saareen, isla markaana sawirro cusub ay soo saareen oo ninkan ku saabsan. Haddaba baaritaanadii iyo howlihii weli waa ay socdaan. Haddaba wixii warar ay ninkaa ku saabsan arrintiisa ee soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Haddaba qaybaha kale ee barnaamijka waxaynu u gudbaynaa xaaladda dalka Iiraan. Dalka Iiraan maanta waxaa soo hadlay oo qoraal uu soo diray laga akhriyey qaar ka mid a warbaahinta Iiraan Aayatullaahiga cusub Mujtaba Khamenei ayaa la yidhahdaa, wuxuuna kusoo beegay maalinta qarannimada dalka Iiraan oo dadka la hadlayay. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray, waxaa leeyahay hogaamiyaha Iiraan Khamenei ayaa sheegay mustaqbalka gobolka in markaasi uu noqon doono mid aanu Maraykanku joogin, oo macnaha mustaqbal wanaagsan haddii gobolka uu noqonayo Maraykan ma joogayuu leeyahay. Mustaqbal Maraykanku uu joogayo gobolka ma ah. Haddaba joogitaanka Maraykanka ee dhulalka dalalka xuduudda la leh biyaha dhuleed waa isha ugu weyn ee amni darrada ee nahaysata, ayuu yidhi. Haddii Maraykan meeshaa ka tago, ammaan iyo dadku waxay ku noolaanayaan wadamada halkaa jooga darisnimo wanaag. Maamulka cusub ee Marinka Hormuz, ayuu yidhi, wuxuu keeni doonaa, isagoo ula jeeda Iiraan la wareegidda ay la wareegtay Hormus, inay keeni doonto xasilooni, horumar iyo faa'iidooyin dhaqaale dhammaan dalalka Khaliijkan ku yaala. Mustaqbalka gobolku wuxuu ku jiraa, ayuu yidhi, maqnaanshiyaha joogitaanka Maraykanka, u adeegidda amniga iyo fayoobaanta dadkeennana waxay ku jirtaa in Maraykanka uu halkaa ka fogaado.
Saldhigyada Maraykanka ee gobolka ma awoodaan inay iyagu isdifaacaan, iska dhaafuu yidhi dalalka ay ku yaalaan inay markaa ay difaacaan. Markaa tabar ay iyagu isku difaacaan kuwa waayey, maa dalalka ay joogaan difaaci karoon? Marka kuwaa waa inayna dhaafaan. Guusha laga gaaray iska caabinta istaraatiijiyadeed ee xooggan waxay u gogol xaaraysaa, ayuu yidhi, nidaam cusub oo goboleed iyo mid caalami ah, sida uu sheegay Aayatullaahiga. Waaya, marka Aayatullaahiga warkiisa oo warbaahinta Iiraan ay aada uga hadlayeen wuxuu muujinayay kalsooni badan. Xataa qodobada uu ka hadlay waxaa ku jiray nuclearka iyo sawaariikhda. Waxayna waa haysanaynaa, cid nagu qasbi karta male, wixiina burburiye. Maraykanna hadduu wax difaaci karo saldhigyadiisu difaacan lahaa. Gobolka waa idin difaaca uu ku yimid, kuwiisuu difaaci waay. Marka waddankuula jooga suu ku difaaci karaa? Marka hadalla waaweyn uu ka hadlaa la leeyahay. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faaqidi doonaa wararkii soo kordhay. Waxaa ka mid ah wasaaradda difaaca Israa'iil waxay sheegtay goor dhoweyd Maraykanka 6500 oo tan oo hub ah 24kii saac ee lasoo dhaafay inuu Israa'iil u geeyey. Waa 6500 oo tan 24 saac gudahood Israa'iil kusoo gaareen. Dhanka kale, Sacuudiga iyo Faransiiska iyaguna waxay ku baaqeen in la ilaaliyo lana kordhiyo xabad joojinta Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil u dhexaysa iyo xabad joojinta dhanka Lubnaan iyana ka jirta. Wararkaasu iyaguna waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa weli inay isku horimaado iyo duqaymo iyo hub la isdhaafsanayo uu ka socdo dagaal koonfurta Lubnaan. Haddaba wararkaas iyaguna waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaanu barnaamijka ku jirnay. Haddaba akhbaaraadkan iyo wixii kale oo macluumaada ee ziyaadaha ee soo baxa barnaamijka dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Like garee oo share garee barnaamijka, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan oo aad joogtaan. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.